Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta si rasmi ah u furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalkiisa afraad iyo dugsiga dhexe fasalkiisa sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Imtixaankaasi oo dhammaanba deegaamada Puntland hal mar uun idil ka bilaabmay ayaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isagoo Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Garowe isagoo ka furay imtixaankaasi. Mas-uuliyiin badan ayaa furitaanka imtixaankaasi kasoo qayb galay, waxaana goobtaasi markii ugu horreysay ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Master Fu'aad, oo isagu sheegay dhammaanba ardayda imtixaanka u fadhiisatay iyo weliba goobaha lagu galaya intay tiro legyihiin iyo dadka ilaalinaya tiradooda, iyo weliba in 33 degmo uu si rasmi ah maanta imtixaanku uga bilaabmay.
Munaasabadan maanta waxay ka dhacaysaa 151 xarumood, mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan. Ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768 oo isugu jira fasallada sideedaad iyo fasallada 12aad. Heerarka waxbarasho marka la dhahana, waxbarashada primary-ga iyo secondary-ga iyo farsamada gacanta.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo si rasmi ah imtixaankaasi u furay ayaa isagu sheegay in ay Puntland guul weyn u tahay imtixaankani shahaadiga ee muddooyinkii dambe qaadaysay, islamarkaana uu wasaaradda ku ammaanayo sida hufnaanta le imtixaankaasi uga shaqaysay.
Runtii waa bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo madaxda kale ee kala duwan wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha. Waxaan ku bogaadinaynaa tacabka weyn ee mustaqbalka ay u hayaan bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Farxad gaaray leedahay iyo qurux maantu dadaalkii ardayda halkan fadhida dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay usii socdaan. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa guul, waxaan u rajeynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyaga oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan. Wasaaradda waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo qorshayaasha imtixaanaadka lagu dhisay oo mar walba tadawur samaynaya, oo sanadkii hore aan ogeyn sanadkana uu kasii taliyo iyo qorshayaal fiican yahay intii hore.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa ugu dambeyntii isagu ku dhaliilay hoggaanka sare ee SSC inay iyagu ka gaabiyeen dhinaca waxbarashada, islamarkaana ay Puntland ku eegan doonin.
Afka laga dhowri karin baa jira, waa jeclaa inaan waxyaaba badan afka ka dhowro. Guusha iyo horumarka maanta ardayda quruxda badan ka muuqata, waxaan dareemaynaa 3dii sano ugu dambeysay SSC sanad dagaal socday waa ku dadaalay in imtixaanaadka iyo ardayda ay imtixaanka helaan. Gaab waa jiray, laakiin waxaan isleenahay 50% waa la gaadhay in ardaydu ay imtixaanaadka gasho. Labadii sano ugu dambeysay waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada u nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen layihi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskee lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedelkeeda leeyahay, war haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo arday, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho.
Oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaanu haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yar hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo socdo, bal hoggaankana laga fakero. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yar ee la qaban karo. Caano qabtayba dabadeed la qabay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.